Gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadinay gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa la'nahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsaday.
Young woman was harassed by a crowd of young men at Banadir Park in an incident now circulating widely on social media. According to reports shared online, the woman was surrounded by a large group of men during the gathering for the YouTuber known as Amir Khuruh was subjected to unwanted touching and that her hijab was forcibly pulled during the chaos.
Gabar rabta iyadoo qaawan inay Liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay xijaab soo qaadato boor kaloo feministaa keento, qofka yeelaya ma jirto, mana ogolaanayno.
Bar wiilkaaga inuu ixtiraamo dumarka, diinteenna waana sharaftay. Tacadiga haweenku waa khalad. Waa eray ay isticmaalayaan gabdho yaryar oo halkan ku sugan, kuwaas oo ka dhiidhinaya tacadiga dhowaan beerta Banaadir loogu geystay gabar, taasoo ay qaawiyeen, sidoo kalena ay dhibaato weliba u geysteen, iyadoo meel public ah, iyadoo kumanaan rag ahna ay daawanayeen. Muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada, iyadoo si aad ay ugu falceliyeen bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay aad ugu dhiidhiyeen dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda haweenka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intooda damiir kale.